Salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana maanta saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, suldaankii labaad ee Maxamuud Guuleed ayaa hadlay. Waa suldaanka labaad, suldaanka guud waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Suldaanka labaad waa isaga, waa ogeydee. Waxaan kale maamulaa samaystay, reer baa samaystay ninkan. Waa yahay ninkaasi nabad oo raggiisii la haysta buu ka hadlay, iyo sida deriskiisa iyo mashruuca lagu wado Habar Jecle la doonaya deriskeeda in madaxa loo geliyo. Yaa hadlay? Solomadow iyo reer Daahir baa hadashay, oo ina Kaahin iyo Yuhuud baa hadlaya. Oo nimankii hadda ogaade, Yuhuud iyo mujrim yaa hadlay. Shalayna shantii wasiir, shantoodii wasiir baa la isugu yeedhay. Kii Cali Afsibiille, Cali Hambo, ayaa la canaantay oo la yidhi: "Cali Hamboy, adigu suldaankaagii baa hadlay." Hadda waa ninkaa shaqaalaha ah ee istijada ina bixi sida ninkan inuu suldaan reereeyay ma oga. Waxaa hadlay ina Riya Raac ayaa hadlay. Wuxuu yidhi suldaanka guud dagagaalaka buu yidhi. Waa nin horta Kulmiya, waana ogeydeen, komishinka waa ninkii haystay, asaladiisuna Carabtu ka soo shaqaysto dowladdii Siyaad Barre. Faqashtii buu hayo goomaysta iyo xaydhle ayuu Berbere ku haystay, oo waa reer Berbere, waana lugjiid, naag reer Samatar uu qabaa, Hargeysana ma soo dhaafayo. Solmadooda masaakiinta aan ka hor taaganahay, Axmed Garaad aan ka hor taaganahay anigu ee aan dejiyey meesha, ayuu doonaya inuu shuf laga siiyo. Bal ma ugu dhuftaa imika? Waxaan kaloo arkayay kii Cali Duulduule Saca lagu qabtay wadaadada Maxamed Muuse uu raweyne Habareesha ahayd ayaa hadlay. Haddaba leeg, dhegaysta, fidmadan waxa wada baan idiin sheegaya. Haddaba maanta waa reerka la yidhahdo Solomadow ee weliba Barre Cabdille la yidhaahdo iyo reer Daahir oo ina Kaahin uu yidhi 2 sannadood baa meesha la fadhiyayaa oo ina Bixiya aan u haynaya, dabeetana anaa musharaxa, oo reer nimanka reer Yuusufa la yidhaahdo ay balaaye iyo baas wadaan, iyo reerka la yidhahdo Sacad Muuse. Ciise Muuse xitaa uu ka baxay, soo ma ogidin? Oo Wakaabar Yoonis la heshiiyey. Sacad Muuse oo dabada ka wada. Gabadhii maxay inoo sheegtay? In xaabada lagu gurayo oo iyagu ay beriis iyo wax usoo sideen. Yaase fidmadan wada haddaba Habar Jeclo? Waa reerkaa reer Daahir iyo reerkaa Solomadow, cid kale oo wada ma jiro. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xinintiin midna wuxuu joogaa waa Cali Duulduulo, waad aragtaa suldaanka u jawaabaya. Midna wayna Riyaraaca, waa garanaysaa. Labada ninba waa Solomadow, waa laba ninoo Barre Cabdillaah. Maxamuud Guuleed markay Kalshaale faadhfaadheen Solomadow ee la laayey ee meelay galaan waayeen, Coodanle waa ninkii kula heshiisiiyey Solomada. Markaa xaggay joogtay? Cid u soo gurmatay Daahir iyo Axmed toona uma iman. Macal qarankay wateen watii waxba ka qaadi waaye. Haddaad Solomada way fadhihi weydo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaydaan Qorlugu oolay, wallaahi oo aad nabadaa ku ciyaartaan. Wuxuu yidhi waa nala soo weerar, waa isagiyo dee qiil samaynaya oo doonaya Muuse Abukar Cumar iyo reer Yonis inuu hooyaday dabgeliyo ayuu doonaya. Muxuu ahaa? Ina Riya Raac aabbihiina nacasnimo ayaa Riya Raac loogu bixiyey. Riyo Raac waa ninka ragga geelu raacade. Maxaa aabbaha riyaa u geeyey? Ile aabbahaana nacas buu ahaa, adna nacas baa tahay. Rag istijada u sida cod aad leedahay dhulku aad misid. Barre Cabdillah dagaal baad gelinaysa, hadhowna ma hadli kartid oo anaa tegaya meeshii oo waad ogte. Bal ina Gumeedow, xaggaad ku socotaa haddaba? Ina Gumeedow, xaggaad ku socotaa? Markii rag isku foognaana ee aan waxba laysula hadhayn, gawaadhida nalagu laynayo ayaad soo bajari jirta, soo xaydhan jirta oo Berberaad fadhiday. Yaa ina Gumeed, yaad u sheekaynaysaa? History baa halkan iskaga qoran. Cali Duulduulla waa tii dekadda laga rari jiray ee xamaalka ka ahaa ee aanu ka bixin. Xaggaad joogteen? Salamadooda halkaa joogtaana Aadan Maanyare miyaanay deganayn? Markaan anigu Qorlugu door fadhiyey. War nabadan horta aad ku aan kaa hahayaa. Bal soo soco, soo soco. Solomadow waxaan sheegayaa, aan la hadlaya, halka kala hadlaya, wixii Axmed Faarax ee Qurulugu joogow iskaga baxa. Waaba afkeeda la kala haysan waaye. Imikaba haddii aad ka bixi weydaan wixii meeshaa ka dhaca, aniga shaqadayda maaha, ogaade. Waa soo fasaxayaa Axmed Garaade. Ogaade, ogaade, Solomadow iyo reer Daahirow. Halkanna Qararaan ka soo dalbanaya, ogow, gowla laalaan gelaya. Bal cidda aad u nacnacleedihiin baynu eegaynaa. Yaa gelanaysaa? Soo Cumar reer Yoonis waxa loo socdaa maaha, ha ka yaabin. Anaa fadhiya meeshan. Markii ragga aanu isdilaynay xaggaa jirteen nimankiina nimkaan ha hayo. Bal nin reer Daahir kumana dhiman, kumana dhaawacin, lamana hayo. Haye, markaasaad mashxaradaysaa Daahiro siday ina soo cusbaratay, soo maa? Waa is ognahay labadeenu. Dib haynoo celinina, dib haynoo celinina. Oo kursi dhiig oo ina Kaahina la doonaysaan, wallaahi baan lagu fuulay, oo bilaahi lagu fuulay, oo tallaahi lagu fuulay. Aniga haadi idiin maray. Haddii edab la yeelan waayo, wixii imikaba meeshaa ka dhaca shaqadayda maahay. Ogaada, nin baa nabadiinnii iyo raggiina la haysta ka hadlaya, waayo waxba ina Kaahin kama maqnade, lagamana haysto. Habar Jeclada kale yaa laga haystaa. Xaggana Boqor Dhakayn baa tay. Boqor Dhakayn yaa tegey ee tegay Yeyle? Bal ii sheega. Bal inaad Habar Jeclay munaafiqiin tihiin oo dagaal mashruuca oo sunaysan maryaalool maxaa qaateen? Ila yuro waa baca ku xaaraysiin. Markii dambena yaa u tegey? Dee Maxamuud Guuleed abtiyishi yaa u tegey ee hogaaminayay? Maxamuud Guuleed miyaanu ahay? Waxaanu anagu Maxamuud Guuleed isku haysanay nabaddaa imka uu ka shaqaynayo ayaani gal huush wanigii ugu yeedhi. Ma garanaysa? Anigu laba carab ma lihi, mid baan le. Before iyo afterna laygama qoro aniga. Before iyo after laygama qoro. Degaankayaga iyo deriskayaga Habar Awale Sacad Muuse doonaya inaanu gubno, wallaahi ma dhacayso iyo bilaahi tallahi. Haddaad Solomadow iyo reer Daahiro waa wadaan, wallaahi ma dhacayso oo bilaahi ma dhacayso, gudaheena ka dhacaysa. Ogaada, inta xagga la iska eegayo, wallaahi xagga hoosa uuro noqonaysa uuro. War Qorilugud ma awowgiin baa la yeedin dejiyey? Bal inaad handhi kaa tahay Solomadowe, yaa ku dejiyey? Ceel Afweyn adigoo Sacad Yoonis kaa soo horreeday geel baadiya ka soo xaday, yaa ku dejiyey? Haddaba edeb iyo anshax haddaa wallaahi ku fadhi wadaan, waan idinka rarayaa ogow. Hadhowna waad ogeyd coodanle iyo idinku heshiisiiyey. Bal ii sheega, edeb haddii lagu fadhiyi waayo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Bal aan idiin saaro part two, part two. Inantii part two dee, part two.
Maalintaas loo saaray.
Way israaceen baa tiri Garxajisima.
Isagu waa kane.
Oo adiga xagga barigaan ku xisaabno, weligaaba ciidan baad ahayd garab bariga jooga.
Haye.
Oo part two.
Bahantana waad afgaranaysay, Warsangelina waad afgaranaysay, Mijirteenkana waad afgaranaysay, Habaryoonisna waad afgaranaysay.
Haye.
Dee markaa anigu haddii aan waxaad ku noolaan lahayd, hadday hubtiiyo hadday shiidaaltiiyo hadday lacag tahay baan ku dhigo.
Haye.
Ina reer raaco.
Dad qaarna madax bay ahayn, qaarna ciidan, maxaad ku diidaysaa?
Haye, ina reer raaco. Soo hooyadaa ina gumeed may ahayn? Hooyadaa soo ina gumeedad may ahayn?
Cilmigii adiga gaariyey.
Dumar ba idin hogaaminaya, naagayow naagu dhalay, annaga maaha.
Waxaad ku hadlaysaa.
Yaa ilma fataan.
Mar horuu horboodi lahaay.
Adiga laftigaagu inaad Habar Jecla, inaad Sacad Muuse ahayn baan filayaa.
Ilaahay bay ogaa ku Sacad Musaan. Cabdalla Sacad baan anu Nuux Ismaaciil lamin Jibriil Bukurna mi.
Waa inaa Cabdalla Sacad. Ilaahay caqliga ha u daayo. Caqliga Habar Jeclay ka hadlaysa inay yihiin awr raray oo la rarto.
Cadaalad darrada ma ogoli, laakiin mar haddaad Habar Jecla tahay, halkaad ka boodo waan garanaya, laakiin oo dee intaaba rineergeysaan islaaxna.
Haye.
Habar Jeclana iminka Burcays kaga soo gurto, laakiin beed gunteed bay degtay, beerihii baaba yaraysay nagu qabsata.
Haye.
Ka waran, waa reer meel loo wado dee.
Dhulkii baad isleedihin dib ugu celiya.
Khasab waa inaad noqotaan taa, iyada way ku qasbi taa la iska baryi maayo.
Oo maxaa la celinaya?
Dhulku awalba boob buu ahaa.
Haye.
Oo wax la iska baryiyo waxaan la iska baryin baa jira. Haddii kale dab baa ku xiga, oo dee birahaasoo lagubuun baa ku xiga oo shimbir lagu sawdo.
Haye.
Oo dambaydun isaga guura lacag la-aan iyo dad la-aan, laakiin waxa mihina ee jira.
Maxaad Habar Jecla u raraysaa?
Waxaan Habar Jeclo u rarayaa.
Beeraha hadday degeen Miyaanay tolka ahayn?
Jeclo.
Maxaad u raraysaa?
Maya, Habar Jeclo tolkay way tee. Aqalka marka la dhiso waxaa loo sameeyey albaab, daaqad, musqul, qolkii jiifka ahaa, Balakoonka degedda dee guryuhu soo daarad weyn oo gaariga la dhigo male. Dee dadkuna saasay kala yihiin. Qaar baa geedkii gaarigu soo gelayay xisaabsan, qaar baa qolka hurdada xisaabsan, qaar baa fadhiga xisaabsan. Ummadda Ilaahay abuurayna saasay u kala leeday gildho ay
Wallaahi billahi tallahi, tolkay baa gunuunacay baday, gunuunaca ee gocosha yeelkeedii. Tolkay baa gunuunacay baday gocosha yeelkeedii.
Yaacaye.
Haa, sax.
Intaas igaga filan. Eeg, waa waxa laynaga haystaan idin saaraya. Taasi waa qodob. Bal Korandhaqle layla dhegaysta, ninkii dalbaan ahaa Korandhaqle wuxuu isna inaga aaminsan yahay.
Gobollada bariga waxa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedkoo degenaansho u tirinayaa ilageeya.
Waa loo mashxaradaya. Alla xiniya idingo, alla xiniyaha idingo. Hadda dhegaysta, waa ninkay doorteen, muxuu leeyahay?
Gobollada bariga waxa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedkoo degenaansho u tirinayaa ilageeya.
Ina reer raaco sooyadayna gumeedad maaha. Marka taasina waa taa. Marka waxaanu sheegayaa, haddii aad maqli weydaan Maxamuud Guuleed, adeer Axmed Faarax baanu annagu waanu iskaga baxaynaa, raggaygana waanu la soo baxaynaa. Ogaada, meel aanu leenahayna wallahi inaan dagaal ka dhacay. Maxaa beenta loo sheegaya, loo dhumanaya? Bal reer Daahiro, hadhow fitadaad geli lahayd ina Kaahin fitadiisu inay idin qaado iyo in kale ilmaad heegi fitada ina Kaahin ee dhiigga ku shubaysa. Hadhowna waxaan la hadlayaa nimanka reer Biniin ee jooga Burco iyo Cibraan masaakiinta. Waa ogeydeen Maryaalool ciddii fargeetada lagu guraya, ninka fargeetada ciddii lagu guray. Annagu waxaanu iska qabanay Hawd. Waa ogeydeen fidmadaa ina Waraaba Cadde iyo reer Daahir ka wadaan iyo inamadaa yaryari. Shaqadiinaa qabsanaysaa, shaqadiin yaa qabsanaysaa. Ogaada, laysu dhuuman maayo walle, oo laysu baxanbaxaya. Masaakiintan Cumar iyo reer Yoonis ee burqudhurka inaad leedahay solomada way doonaysa inaad geliso dagaal. Qurlugud baan soo gelinayaa, wax isa celiye. Nalash nalash yaanaan arkin aadan maanyaraadoo dhaafay oo is ognahay innagu. Anna dib u faysgarayn maayo, way ka joog baan kaa kari lahayo. Cali Duulduul baa idiin oo dee ay ogtiina sicii wadaadadii Maxamed Muuse habre heshay iyo kiiskii uu galay ayaa ogeydeen. Marka.